Waalmudaribu qad yujaamicu saxiix ama qad yujaamicu sixa. Mudarib saxiixa in la argaa laga yaaba, maujeeda yani haddii labada nin ee uu isku bedelay labadoodaba ay wada siqa yihiin, wax dhib ah uma keenayso xadiidka. Maxaa yeele hadduu Sufyaan ibnu Cuyayna laga soo qaado inuu noqdona xadiidku waa saxiix, waa siqa. Haddii laga soo qaado masalan inuu Thawri noqdona xadiidku waa saxiix, waa siqa. Ujeeda laakiin dhibaatadu waxay imaanaysaa oo xadiidka mudarib daciif ayay noqonaysaa markii labada nin ee uu isku bedelay midkood uu yahay ee aan la kala rajixi karin, midkood markuu yahay daciif, midkood markuu daciif yahay. Ujeeda masalan wuxuu isku bedelay Ibnu Lahiica ayaa wuxuu isku bedelay masalan Sufyaan Thawri, tusaale wey. Mar wuxuu odhanayaa Sufyaan Thawri buu madaxa u saaray, marna wuxuu u saarayaa Ibnu Lahiica. Ayib, wax kale xoojiye oo labadooda aan nidhaahno riwaayadan Thawri baa xoog badan nalma hayno, waxaan ku rajaxnay tan Ibnu Lahiyacana ma hayno. Labada nin mid waa daciif, midna waxa weeye waa fiqa. Saasoo kale hadday dhacdo waa laga tawaqufayaa marka ilaa macnaha waxa weeye laga helo wax kale xoojiya labada jaanib. Sidaas weeyaan. Mudaribka marka sanadka unbaad moodaa inuu ka dhigay, laakiin mudaribu matnigana wuu jiraa. Mudaribka matniga waxa weeye alfaada xadiiska in iyadana uu isku badbedelo oo uu kala cadayn waayo, sida qolla iyo salaata qilaalin iyo qollatayn iyo macnaa waxa weye wahaakada. Aw biibdaalihi, aw amase kaanad waxay ahaatay almukhaalafatu, mukhaalafadii waxay ahaatay biibdaalihi raawigii bedelidiisa, raawigii intuu bedelay buu mid kale ku bedelay booskiisii. Walaa murajixa, labadoodaa wax kale xoojiyana meeshii ma yaallo. Oo macnaha haddii murajix la helo ka dhankiisa la xoojiyey baa la qabsanaya, ka kalena macnaha waxa weeye waa la iska tuuraya macnaha. Falmudaribu baa la yidhahdaa, mudarib baa la dhahaa. Mudaribkana qad yakunu saxiixan wa qad yakunu daciifan. Markuu daciifka noqonayo labada nin ee laysku qabtay daciif iyo saxiix markay noqdaan, iqa iyo macnaha daciif. Markii uu mudarib saxiixa noqonayana waa markay laba siqa noqdaan. Waqad yaqacu alibdaalu camdan imtixaanan aw bitaqyiirin maca baqaa'i siyaaq. Waqad yaqacu inuu dhaca laga yaabaa alibdaalu bedelidii raawi raawi lagu bedelayo camdan kas inay u dhacda laga yaabaa, imtixaanan liajli limtixaanna in loo sameeyo. Ujeeda taasi waxay ahayd markii macnaha waxa weeye uu mudaribka noqonayo waa markaa raawi raawi lagu bedelo loona sameeyo gaf daraaddeed ama wahmi ismoosiis daraaddeed bay uga dhacday raawiga. Haddii laakiin uu u qasto raawigu oo uu kas uu sameeyo labada raawi inuu isku bedelo, ama sanad xadiis lahaa intuu ka bedelo uu ku kale ku bedelo, uu kas hadduu u sameeyo markaasi oo weliba imtixaan uu ula jeedo, markaasoo kaleeto mudarib lama yidhahdo, mudarib lama yidhahdo. Waana waxa weye tii aan kusoo marnay markaan soo marnay bayquuniyada maqluubkaan kusoo marnay, maqluubka raawi raawi lagu bedelo ama sanad xadiis leeyahay oo la siiyo matni aan lahayn la siiyo imtixaan daraaddiidna loola jeedo, oo nin macnaha muxadisiinta ka mid ah la imtixaanaya. Yani muxadisiinta caadadooda waxaa ka mid ahay ninka marka la doonayo xifdigiisa in la ogaado iyo siduu cilmigankaasa u yaqaano, markay doonayaan inay ogaadaan intay wax isku labaan oo isku dhex qasaan oo asaaniid iyo xadiis aan islahayn matni aan islahayn isku dhex googooyaan yay kala saar dhihi jireen. Ujeeda waa inuu kala sifeeyo marka mid kasta xadiis kasta iyo matnigiisa iyo sanadkiisa waa inuu isa saaro hadduu xaafid yahay, haddii kaleeto waa ku dhacaya. Ujeeda sidii macnaha soo marnay Imaam Bukhaari ay ku sameeyeen nimankii reer Baqdaad Ciraaq ay ku sameeyeen maarata 100 xadiis ayay macnaha waxa weeyaan intay 10 nin u kala dhiibeen, toban toban intay u dhiibeen ayay xadiid kasta iyo matnigiisii iyo sanadkiisii bay kala bedeleen. Xadiid kasta waxay siiyeen sanad uusan lahayn, 10 nin bay u kala dhiibeen. Marka Imaam Bukhaari baa imaanaya maqleen oo Ciraaq imaanaya, Baqdaad imaanaya, waana ka warhayeen in la imtixaana la doonaya. Marka majlis weyin baa loo qabtay amaam aljamaahiir baa marka lagu weydiiyey, nin baa soo istaagay markaasuu weydiiyey xadiidkii ugu horreeyey 10kii nin ee lagu sii talagalay lasii diyaariyey mid ka mid ah istaagay, markaasuu xadiid weydiiyey. Markaasuu Imaam Bukhaari yidhi laa acrif. Kii labaad buu weydiiyey, markaasuu yidhi ma garanayo. Kii saddexaad buu yidhi markaasuu ma garanayo. 10kii markuu dhameeyey buu kii kale istaagay haddana, kii kalena 10kii buu dhameeyey. 10koodii nin kasta markuu 10kiisii dhameeyey Imaam Bukhaarina uu leeyahay ma garanayo, oo ay dhammaysteen oo fadhfadhiisteen oo markaa isleeyahay alalahi Imaam Bukhaari waa laga reeyey maanta. Iyuu marka bilaabay kii ugu horreeyey buu bilaabay xadiidkiisi. Wuxuu yihi xadiidkaagii ugu horreeyey eed sidaa tidhi eed sidaa tidhi eed sidaa tidhi eed sidaa tidhi matnigiisu sidaa ahaa, Khalad weeyaane saas ma ahee, sanadkaasuu leeyahay buui, sanadkiisii saxdaa buu tiriyey, markaasuu saaray. 10kii hore markuu ka baxay buu haddana kii labaad usoo gudbay. Tobankoodiiba tobankoodii xadiid buu sidaa kaga baxay. 100kii xadiid buu mid kasta sanadkiisii kusoo celiyey saxda ah. Markaasay kulligood u wada khuduuceen oy u ictiraafeen jalaaladiisa iyo macnaha waxa weye fannigan siduu u yaqaano. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay yani kitaabkiisa waxaa umalay muqadimada wuxuu ku leeyahay Hadisaariga, wuxuu ku leeyahay la yaab ma laha buu leeyahay Imaam Albukhaari inuu xadiid kasta, matni kasta iyo sanadku lahaa uu isku celiyo oo axaadiista uu soxo, la yaab ma aha buu leeyahay. Maxaa yeele xaafid buu ahaa, sanad kasta iyo matni kasta wuu xifdisnaa. Laakiin waxaa la yaab le buu leeyahay oo wax lala yaabaa, 100kii xadiid wuxuu u qabtay oo halkii jalsa ku qabtay, qaabkay khaladka u ahayeen xataa waa u qabtay. Ujeeda horey muusan usoo daraasin qaabkii ay u sheegeen xataa khaladka ahaa iyo sanadkii iyo xadiidkii isa saarnaa, qaabkii khaladkaabuu xataa u qabtay maarta. Markaasuu mid kasta intuu yidhi sidaasaa tidhi, yidhi saasi waa khalada, sidaasuu yidhi. Taasaa aada loola yaabaa buuhi maarta, wax lala yaabo weyaan bu le maarta, sidaas weyaan. Marka imtixaan ahaan haddii loo sameeyo lama yidhaahdo markaa mudarib lama yidhaahdo, waana bannaan tahay bay leeyihin culimadu haddii imtixaan loola jeedo. Waxaase shardi ah markii imtixaanku dhammaado in axaadiista la saxo oo matnigoodii iyo sanadkoodii saxdaa la isku celiyo markii imtixaanku dhammaado, sidaas weyaan. Waqad yaqacu inuu dhacaa laga yaabaa alibdaalu bedelidii camdan, kas inay u dhacdaa laga yaabaa, imtixaanan imtixaan daraaddiina inuu dhacdaa laga yaabaa. Haddii marka imtixaan daraaddii loo sameeyo maxaa lagu tilmaamaya? Wuxuu leeyahay xaafid, yani waxa weeyaan haddii horta kas loo sameeyo oo imtixaan loola jeedin waa mawduucu gelaya, waa kii Xamaad ibnu yani Xamaad Nasiibi kii aan kusoo sheegnay wey. Haddii loo sameeyo halad ahaan iyo gaf ahaan hadduu u dhacana wuxuu gelayaa maqluubka ama wuxuu gelayaa buu leeyahay mucallalkuu gelaya. Haddii kas iyo imtixaan loo sameeyana ibdaalku gelinaya. Laakiin culimada qaar waxay gelinayaan yani qismulmaqluubka ayay gelinayaan xataa imtixaan ahaan haddii loo sameeyo maarata. Aw bitagyiirin maca baqaa'i siyaaqi falmusaxafu walmuxaraf. Aw bitagyiirin taasi waxay ku xidhan tahay aw amase kaanat waxay ahaatay mukhaalafadii bitagyiirin doorin maca baqaa'i siyaaqi, qaabkii oo baaqi a lala qabo, qaabkii oo jooga oon qaabkii la bedelin ayaa haddana wax la dooriyey, waxbaa la bedelay. Hadday sidaasoo kale noqoto falmusaxafu walmuxaraf baa la yidhahda. Ayib, haddii qaabkii joogo oon qaabkii weli aan wax laga bedelin, waxaa la dooriyey muxuu yahay? Laba mid buu noqonaya. Waxa la dooriyey hadduu yahay dhibcihii yahay, xadiidka dhibcihiisii ayaa la bedelay, ma ujeeda? Haddii dhibcaha ay ka timid bedelka meesha ku yimid, wuxuu marka noqonayaa xadiidkaasi musaxaf baa la yidhahda. Atasxiif, tasxiifaat lmuxadithiin waa ka maarata Caskari iyo keyrkood ay leeyihin kitaab noocaas oo kaleeta, ma ujeeda? Ama raawiga magaciisii baad waxaad bedeshay, dhibcihii baad bedeshay, ama xadiidkii baad dhibcihiisii bedeshay, waa khatar wey tasxiifka, khatar wey. Yani waxaa ka mid ah daraa'ibta ay meeshan taasi ka sheegaan, waxay yidhahdeen nin baa macnaha wuxuu akriyey xadiidkii alxabatu sawdaa dawaaun min kulli daa, yaa nin baa wuxuu u akriyey alxayatu sawdaa dawaaun min kulli daa, wuu tasxiifiyey, ma ujeeda? Alxayatu sawdaa saasuu u akriyey. Markaasaa wuxuu u qaatay abeesada madowgi, abeesada madow waxay daawo ka tahay cudur kasta. Waxay marka yidhahdaan wuu qashay, markaasuu cunay, markii baa ugu dambaysay asbaxat xasbahu. Tasxiif baa dilay ninkaa marka. Yaa sabab u noqday? Tasxiif baa sabab u noqday. Lafdi macnaha waxa weeyaan dhibic uu bedelay ayaa macnaha waxa weeye sabab u noqday. Haddii takyiirku marka uusan qaabkii ahayna laakiin uu yahay dhibicda, musaxaf baa la yidhahdaa, kitaab gooni uga hadashaanaysa. Dayib, wuxuu noqday marka takyiirkii iyo doorintii meesha ku dhacda waxay noqotay xarakadii. Dhibcihii waa joogaan laakiin xarakadii baa isbedeshay ood bedeshay, macnaa raawigii bedelay, ama kordhig buu hoosi ka dhigay, ama waxa weye goditaan buu kordhig ka dhigay. Adigu waxa weye haddii takyiirka meesha dhacayna uu yahay xarakada xaggeeda hadduu ka yimidna waxaa la yidhahdaa muxaraf baa la yidhahdaa, muxaraf baa la yidhahdaa. Taxriifku marka wuxuu u noqonayaa xagga shakliga iyo xarakada, tasxiifkuna wuxuu u noqonayaa xagga dhibicda khaladkii ku yimaada. Saasay marka kala noqonayaan. Raawigii marka hadduu khilaafo oo khilaafkiisu uu halkaa yahay, dhibcaha yahay, waxaad ku magacowdaa xadiidkiisa musaxaf ku magacow.
Haddii khilaafkiisu uu yahay uu ruwaadda kale ku khilaafay xagga xarakada ay tahayna, isagana waxaad ku magacowdaa masalan waxa weye, isagana waxaad ku magacowdaa maaragtay muxaraf. Masalan kaa tusaaleed waxa weeye Xabbaan nin la yidhahdo iyo Xibbaan ku magacaabay. Masalan Xabbaan buu Xibbaan ku magacaabay, waa taxriif, ujeeda taxriif wey. Masalan aliimaan meel ahayd buu alaymaan ka dhigay, waa taxriif. Wahaakada yani waxa weye amhilada meesheeda insha Allahu tacala ayaad ugu tegeysa. Aw bitaqyiirin, aw kaanat waxay ahaatay mukhaalafadii bitaqyiirin, bedelid ayay ahaatay. Mukhaalafadii waxay dhacday bedelid, yani shay la dooriyey, maca baqaa'i siyaaqi, qaabkii oo jooga lala qabo. Qaabkii waa joogaa oo qaabkii lama bedelin, haddana meeshii waxaa dhacay yani doorin baa dhacday, wax la dooriyaa dhacay. Falmusaxaf waxaa leeyahay marka fain kaana tagyiiru, yani haddii bedelidu ay tahay binuqad, dhibcaha hadday tahay, falmusaxaf, wain kaanat bishakli falmuxaraf. Saas way marka mukhaalafadii markaa saasuu kugu kala qaaday. Mukhaalafadu intaa mid ka mida wey. Hadday mukhaalafadu ay siyaaqa tahay mudrajulisnaad baa la dhahaa. Haddii mukhaalafadu ay tahay matni marfuuco mid mawquufa la dhex geliyo, mudrajulmatni baa la yidhahda. Haddii shay horreeyo la dibdhigay ama mid dambeeyo la hormariyey ay noqotona, waxaa la yidhahdaa maqluub baa la dhahaa. Mukhaalafadu hadday tahay raawi meesha lagu ziyaadiyey oon meesha ku jirinna, waxaa la yidhahdaa almaziid fi muttasil alasaniid. Haddii raawi raawi lagu bedelay wax kala rajixi kara aysan jirinna, mudarib baa la yidhaahdaa. Haddii ay tahay ziyaadadu yacni bedelid hadday tahay baan ujeedaa siyaaqii oo jooga, siyaaqii oo jooga haddii ay dhibcaha ku dhacdo waxaa la yidhaahdaa musaxaf. Hadday shakligii xarakada ku dhacdana waxaa la yidhaahdaa muxaraf baa la yidhahdaa. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu raximah llah: walaa yajuuzu tacamudu تغيير المتن بالنقش والمرادف إلا لعالم بما يحيل المعاني، فإن خفي المعنى احتيج إلى شرح وبيان المشكل. Waxaa inoo dambeysay oo uu sheekhu kusoo dhex jiray marduudkii iyo qaybihiisii buu kusoo dhex jiray. Asbaabta raddiga keenta markaa 10 buu wuxuu ka dhigay, ima lisaqtin wa ima litacnin. Waa kii kusoo yidhi saqadkii uu ka soo baxay, tacnigii ayaan kusoo dhex jirnay oo 10 uu ka dhigay. Tacnigii ayaa marka inoo dambeeyey. Wuxuu ku dhex jiray marka mukhaalafadii buu ku dhex jiray. Mukhaalafadii markuu macnaha waxa weye wax ka sheegay ayaa marka wuxuu ku dhex daray masale kaleeto, laba mas'alo oo la yidhahdo midna ikhtisaaru alxadiid la yidhaahdo, midna la yidhaahdo riwaayat alxadiidi bilmacna. Xadiidkii oo lasoo gaabiyo oo jumlada adigu aada uga baahan tahay aad ka soo qaadato, iyo xadiidkii oo macnihiisii aad ku wariso, lafdigiisii warin mayso laakiin macnihiisii baad u samayn alfaad adigu markaasi aada abuurtay. Labadaa masalo macnaha waxa weye soo dhexgeliy. Walaa yajuuzu tacamudu taqyiiri lmatni, walaa yajuuzu ma banaana buu ihi tacamudu taqyiiri lmatni, matnigii doorintiisa in loo qasto ma banaano oo uu kas macnaha loo sameeyo, binaqsina lagu dooriyo, yarayn ama gaabin lasoo gaabiyo, waalmuraadifi mid la macnaa lagu dooriyo. Naqsiga waxaa loola jeedaa xadiidkii ood soo gaabiso ood qayb ka mida soo qaadato, qaybtii kalena aad iskaga tagto. Ama muraadifkana waxaa loola jeedaa xadiidkii lafdigii xadiidku uu ku soo arooraya alfaadiisii kuwa la macnaa inaad booskoodii ku bedesho ood macnaha ku wariso xadiidka. Ma banaana marka arrintaasi ilaa licaalimin, nin caalima unbay u bannaan tahay, nin yaqaana bimaa shayga yuxiilu lmacaani, macaanida bedela, nin luqada carabigaa si fiican u yaqaana oo garanaya waxyaalaha macaanida bedelaya, alfaada iyo madluulaadkeediiyo waxyaalahay kutusayaan garanaya, ninkaa unbay u bannaan tahay. Laba mas'aluu sheekhu meesha kaga hadlay.
Labada masale midda koowaad waxa weeye ikhtisaaru alxadiid, waa meeshuu ku yidhi binaqsi, waa ikhtisaaru alxadiid. Macnaheeduna waxa weeye xadiid baa matalan wuxuu ka kooban yahay dhowr jumluu ka kooban yahay. Jumla matalan waxay ka hadlaysaa tusaale ahaan salaaday ka hadlaysaa, shuruudu salaadu matalan ka hadlaysaa. Jumlana matalan waxay ka hadlaysaa zakay ka hadlaysaa. Labaduna waa isku hal xadiid. Jumlo kaleetana masalan beecay ka hadlaysaa, kulligoodna waa isku wada xadiid. Ma bannaan tahay markaa inaan xadiidkii ka soo qaato jumladii uun markaa anigu aan rabay ee xukumka aan ka hadlayo khusaysay, mawduuca aan ka hadlayo khusaysay ee ahayd masalan jus-iyadii salaada bas inaan soo qaato oon intii kale iskaga imaado? Ma ujeeda meel beeca markaan marayana jus-iyadii beeca ku tacalluqday iyadana aan ku sheego oon xadiidka intiisa kale aana sheegin. Ma ujeeda zake markaan joogana jus-iyadii zakada ku tacalluqday baan sheegaya. Ikhtisaarka sidaasaa la yidhahdaa, xadiidkii oo jus-iye ka mida lasoo qaato intii kaleetana laga yimaado oo macnaha la iska daayo. Ma bannaan tahay arrintaas? Waxay u bannaan tahay ba markuu yidhi horta masalada khilaaf baa ku jira, culimada isku khilaafsan qaar baa diidan, laakiin waxa weeye sida loo badan yahay way bannaan tahay, laakiin hal shardi bay ku bannaan tahay. Shardigaasi waxa weeye ninka soo gaabinaya xadiidka ee kala goynahaya, qaybna qaadanaya qaybna ka tegaya, ninka noocaasoo kale waa inuu yahay nin yaqaana madluulaat alalfaad, alfaada iyo waxyaalahay ku tusinayaan iyo macnaha yaqaano. Waxaa sidaa loo leeyahay yacni si xadiidkii oo isku tacalluqa oo jumladan uu soo qaatay midii ka horreysay ay ku xidhan tahay suusan usoo kala goynin. Ma ujeeda masalan jumlo mustasnaa iyo mustasnaa minhu ah suusan usoo kala goyninoo tanna usoo qaadanin tanna uga tegin daraaddeed baa waxaa loo leeyahay waa inuu macaanida yaqaano, waxa macnaha bedelayana waa inuu garanayo. Ma ujeeda sidaa daraaddeed jumlada uu soo qaatay waa inayna ku tacalluqinaysan ku xidhnayn tii uu ka yimid, waa inaysan isku xidhnayn oy kala yihiin si xagga macnahooda marka la fiiriyo iyo sidaysan isugu xidhnayn xataa luqa ahaan iyo carabi ahaan, yacni icraab ahaan say markii la fiiriyo dhankaa laga fiiriyo waa inay laba xadiid oo kala madax bannaan oo kale yihiin. Xadiid mustaqil oo mawduuc mustaqila ka hadlaya iyo mid kaleeto xadiid mustaqil oo mawduuc kale ka hadlaya, sidaasoo kale waa inay yihiin. Maa saasoo kale hadday tahay ninka soo gaabinayana uu yahay nin yaqaana alfaada carabiga iyo waxyaalahay kutusayaan iyo siday isu badbedelaan iyo macnaha waxa bedelaya hadduu garanayo uu yahay, waa bannaan tahay. Saasaa loo badan yahay, saasaa loo badan yahay. Waxaad arrintaa aada uga dareemaysaa kitaabka Imaamu Albukhaari saxiixa. Ma ujeeda xadiid buu halkan kusoo aroorinaya, baabu salaad buu joogaa, xadiid buu kusoo aroorinaya, qayb buu ka sheegay. Xadiidkii markuu joogo baabu zakaad oo kale markuu joogo isagoo intii ka dheer buu haddana keenaya, ama zakaad qayb ka miduu soo aroorinaya, bayc markuu joogo haddana qayb buu soo aroorinaya, wahaakada. Inta badanna waxaa loo sameeyaa markaad doonayso alistidlaal walixtijaaj, inaad xadiidka daliishato markaad doonayso, sidaasaa loo sameeyaa maara. Marka waa bannaan tahay, laakiin bishardi, shardigaasaa ku xidhan oo macnaha waxa weeye ninka soo gaabinaya waa inuu yahay nin yaqaana madluulaalat lalfaad, waa inuu yaqaano waxa uu soo gaabiyey iyo qaybtuu soo qaatay iyo qaybtuu ka yimidna waa inaysan wax calaaqa ka dhaxaynin oo sidii laba xadiid oo kale madax bannaan oo kale ay yihiin. Saas oo kale haddii ay tahay ikhtisaaru lxadiid waa bannaan tahay marka. Ayib, masala waa midaas. Mas'alada labaadi waxa weeye iyaduna riwaayat alxadiidi bilmacnaa, xadiidka oo macno lagu wariyo. Ujeeda lafdigii xadiidku uu ku yimid ma ku warinaysid, laakiin waxaad ku warinaysaa lafdigii lafdi la macnaa. Muraadifka miduu ula jeedo wey maalik, leanna muraadifka waxa la yidhahdaa laba shay oo isku macnaa, laba lafdi oo isku macno ah ayaa waxaa la yidhaahdaa muraadif la yidhahdaa. Ujeeda muraadifka sidaas oo kale la dhaha. Marka ayadoo masalan waxa weeye lafdi ahayd yaa lafdigii intaad ka bedeshaa waxaad xadiidkii ku warinaysaa lafdi kale oo la macna ama jumlo kale oo la macno oon tii hore ahayn ayaad ku warinaysaa. Macnaha lafdigii nebiga sal alla alay wasalam ka soo arooray adigu ku warin maysa, laakiin waxaad ku warin lafdi kaleetoo la macnaa. Ma bannaan tahay midaas? Ayadana dood aada u dheer baa ka taagan, laakiin waxaa loo badan yahay oo aktar ay jumhuurtu qabaan inay bannaan tahay riwaayat alxadiidi bilmacna. Ayadana waxay u bannaan tahay ninkii lasoo tilmaamay ee ahaa alcaalimu bimadluulaati alalfaad wa bima yuxiilu almacaani, ninka yaqaana waxyaalaha macaanida bedelaya, alfaadda iyo macaanideedana garanaya, ninkaasay u bannaan tahay. Maxaa yeelay hadduusan madluulaatu lalfaad aqoonin oo yidhaahdo haddana xadiidka macnaan ku warinaya, Macnaha ku warinaya hadduu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa laba lafdi oon isku macnahayn inuu isku bedelo. Sidaas daraaddeed ayaa shardigaas marka loo dhigay maa saas wey. Macnaha waxay ka dhigan tahay oo kaleeto sheeko masalan xadiidku waxaad dhegeysatay masalan ka socota masaajidka, ma ujeeda sheekadaasi markaad sheegi rabto laba wejiba waa furan tahay. Weji waxa weeye inaad alfaadii la adeegsaday aada sidooda u qabato, waa sida fiican wey. Wejina waxa weeye qisadii meesha ka dhacday inaad adigu alfaadaada ku wariso, ma ujeeda, oo adigu macnaha waxa weeye yacni jumlooyin iyo taraakiib adigu aada abuurtay laakiin macnihii gudanaya inaad ku gudato macnaha waxa weye arrintii meesha ka dhacday. Labada arrimood wey. Waxaa marka laysku waafaqsan yahay haddii lafdigii nabiga ka soo aroray sal alay slam uu ninku ku gudan karo xadiidka ousan macno ku warinayn laakiin lafdigiisii uu ku wariyo, in ay middaasi wanaagsan tahay waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ninkii aysan suurtagal u ahayn macna ma ku warin karaa? Sida loo badan yahay iyaduna waa bannaan tahay. Waxaana loo daliishanaya inay bannaan tahay shareecada islaamka, waa bannaan tahay in macnaha waxa weye luqo kale lagu turjumo, sida hadda aan ugu turjumayn oo kaleeto. Ma ujeeda in dad aan luqada carabiga aqoonin kutub kitaabka tafsiirka luqa Soomaaliya loogu tarjamo ama luqa sawaaxiliya loogu tarjamo, sooma banaana? Waa bannaan tahay sida macnaha culimada isku waafaqsan. Mar hadday taasi bannaan tahay, alriwaaya bilmacnaa wax kale ma ah, ma ujeeda, waa lafdigii nebiga oo uu luqa carabiga lagu turjumay wey. Luqada carabigana kaga habboon, bedelamaa luqaadkii kale ay ku banaanaatay, luqada carabiga kaga habboon baa la leeyahay. Sidaas daraaddeed alriwaaya bilxadiid sida loo badan yahay way bannaan tahay, laakiin ninkaasay u bannaan tahay yacni khilaaf baa ku jirtiro. Qaar baa waxay leeyihiin ninkay u bannaan tahay keliyata waa ninka lafdigii xadiidka halmaamay laakiin macnihiisii xusuusan. Qaarna sidaa cagsigeed bay leeyihiin. Laakiin sida loo badan yahay waxa weeye inay u bannaan tahay nin kasta oo caalima oo alfaada yaqaana lafdigu isku bedelayo iyo qisada iyo xadiidka alfaaduu ku gudanayo iyo jumlooyinkuu ku gudanayo iyo kuwii hore waxay ahaayeen nin yaqaana keliyatay u bannaan tahay, laakiin nin jaahila uma bannaano oon aqoonin madluulaat lalfaad. Sidaas weeyaan. Walaa yajuusu, ma bannaana, tacamudu tagyiiri lmatni, matniga doorintiisii oo loo qasto, uu kas loo sameeyo macna ma bannaana. Binaqsina lagu dooriyo, binaqsi jaari majruurku wuxuu ku tacalluqayaa tagyiir. Ma bannaana matni doorintii kas loo dooriyo ma bannaana, binaqsina lagu dooriyo gaabin matnigii la soo gaabiyo oo macnaha laga soo kala tago, qayb ka mida la soo qaata qaybna laga yimaado, waa ikhtisaarkii wey. Waalmuraadifi lagu dooriyo mid la macnaa oo booskiisii lagu bedelo, ama jumlo la macnaa ama kelimo la macnaa booskeedii dhigtay. Iyadana waxaa nidhi waxaa lagu magacaabaa riwaayat alxadiidi bilmacnaa. Labadaasi midna ma bannaana buu ku yidhi ilaa licaalimin nin yaqaana mooyaane, nin kale uma bannaana, bimaa shay yaqaana yuxiilu lmacaani, macaanida wareejinaya, wax macnaha bedelaya, wixii macna bedelaya nin yaqaano unbay u bannaan tahay. Laakiin ninkaan aqoonin waxyaalaha macnaha bedela iyo alfaadu siday muraadifka isugu tahay iyo lafdigii meeshan ku habboonaa iyo waxyaalahay alfaadu ku tusinayso, ninkaan aqoonin uma bannaana. Maxaa yeele waxaa laga cabsanayaa inuu is yidhaahdo xadiidkii nabiga sal alla alay slam macno ku wari oo uu macno faasida ku wariyo, alfaad faasida inuu adeegsado ayaa laga yaabaa. Cabsitaa laga qabo daraaddeed baa marka isaga loo banaynin maana ninkaa kale laakiin waa banaanta. Waxaase la isku waafaqsan yahay mar kasta inay wanaagsan tahay in macnaha waxa weeye lagu wariyo lafdigii xadiidku uu lahaa si loogaba nabadgalaba maarka. Alqaadi Ciyaad iyo keyrkii waxay leeyihiin baabkaa dhan in la xidhaa wanaagsan bay leeyihiin. Riwaayat alxadiidi bilmacnaa isagoo dhan in albaabka loo xidhaa wanaagsan buu leeyahay, leanna wuxuu leeyahay haddaan sidaas la dhihin oo baabkaa la furo, nin walba oo isu malaynaya inuu luqada yaqaano ayaa maaragtay iska ismoodahaya inuu luqada yaqaano, hase yeeshee aan aqoonin ayaa iska soo dhexgeli buu leeyahay maarata. Markaasu waxa weye xadiidkii isku dayay inuu macno ku wariyo, isla markaana isla isagoo carabigii baa luqadii baa taqaanaa iyo wixii macnaha bedelayay mana yaqaano. Marka baabka dhan ba in la xidho ayaa wanaagsan buu leeyahay marka. Fain khafiya almacnaa, macnihii hadduu qarsoonaado, ixtiija waxaa loo baahday ilaa sharxi alghariibi, hariibka sharxiisii, kii macnihiisu qarsoonaa ee macnihiisa aan la aqoonin sharxiisaa loo baahan yahay. Wa bayaani almushkil, kii dheeh gashanaa Ee macnihiisa isagana aan la garanaynin, isagana caddayntiisii baa loo baahanaya. Wuxuu ku leeyahay xadiidka matnigiisii haddii ay ku soo aroorto kelima macnaheedu gariib yahay. Gariibka waxaa loola jeedaa macnaha macnaheeda lama fahmayo, waxayna kelimadu gariib ku noqon kartaa yacni waxa weeyaan isticmaalkeedoo yaraada. Ma ujeedaa isticmaalkeedoo yaraada. Kelimo noocaasoo kale haddii xadiidkii ay soo aroorto, waxaa loo baahan yahay markaa in gariibkaa la sharxaa loo baahan yahay, kelimadaa gariibka in la sharxo. Macnaheedu waxa weye waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmu gariibi alxadiid oo ka hadla xadiidka kelimaadka gariibka ah ee macnahoodu uu adag yahay ee ku soo aroora. Ma ujeedaa macnahoodu macnaha waxa weye uu adag yahay ee u baahna in la sharxo. Kutub noocaa ka hadasha iyo fanni noocaa ka hadlaa jira. Waxaa lagu magacaaba marka gariibulxadiid baa la yidhahda. Kutub fara badan baa laga alifay marka, yacni cinaayada ay culimmadu siiyeen yani waxa weeye xadiidka nabiga sal alla alay wasalam ayay ka mid tahay. Sida qur-aankaba kutub gariibkiisa ka warranta ay jirto, qur-aanka gariibkiisa kutub bay culimmadu ka alifeen, waa fanni. Gariibka sunnadana ayadana kutub baa laga alifay, sidaas weyaan. Kitaabta waxaa ka mid ah horta kitaabta ugu mashhuursan ee ugu horreeyey Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam ayaa kitaabka macnaha waxa ugu caansanaa, kitaab gariib alxadiid la yidhaahdo ayuu leeyahay. Waxaa ka dambeeyey isaguna oo macnaha waxa weye isaguna alifay Abu Cubayd Alharawi, oo isaguna wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Alghariibeyn. Alghariibeyn macnaha waxa weeye gariib alkitaab wa gariib asunna weeyaan. Waxaa ka dambeeyey isagana Zamakhshari, ra'su lmuctazila fii casrihi, ninka iskale kitaabka la yidhaahdo kitaabkii tafsiirka ahaa muxuu aha Alkashaaf, ninkii iska lahaa kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Alfaa'iq fi gariibi alxadiid, waa isaguna waa matbuuc. Kulligoodoo dhan waxaa soo ururiyey waxay macnaha waxay kutubtooda ku qoreen oo dhan Ibnu Latiir fii kitaabihi Annihaaya fi gariibi alxadiid, waa kitaab matbuuca 5 mujallad wey taqriiban. Marka wixii gariib xadiideed u baahato, xaafid wuxuu leeyahay waxbuu ka tegey buu leeyahay, waxbuu ka tegey. Culimada qayb ka mid ah marka ka tabageeyey wuxuu ka tegey. Marka wuxuu leeyahay xaafid iyo kayrkiiba kitaabka gariibulxadiid lagu alifay kitaabka ugu fiican waxa weye waa kitaabkaas. In alle intii ka horreysay waxyaalahay sheegeen iyo waxyaala kale hadduu ku daray ayuu macnaha ku qoray. Kelimada qariibku marka kuu sheegay waxau marka ku alifan yahay yacni waxa weeye calaa tartiibi alxuruuf alhijaa'iya. Ma ujeeda masalan kelimaad doonaysaa inaad kala soo baxdo, kelimada iyada waa inaad fiiriso xarafka ugu horeeya iyo xarafka qaabkaas ku alifan yahay. Wuxuu ka oran masalan xarfu daa, xarfu taa, xarfu ljiim, say isugu xigaan. Marka kelimadaada waxaad fiirinaysaa xarafkaa kuugu horreeya, halkaasaad marka raadinaysa. Markaasuu wuxuu kuu soo aroorinaya kelimadii iyo xadiidka kusoo hortaya macnaheedii buu kuu sheegay. Saas weeye marka qariibulxadiidka marka cilmi noocaasa weeyaan. Ayib, wa bayaani almushkil iyadana waxaa loola jeedaa mushkilku waxa weeye waa kelimo aan isticmaalkeedu yarayn oo aad loo isticmaalo, laakiin macnahay ku tusayso waa macno daqiiq ah, waa macno daqiiq oon mashhuur ahayn oo in lagu fahansiiye u baahan way. Ayadana kutubta mushkil alxadiid la yidhahdo ayaa ka warranta, kutub noocaa u alifan baa jirta. Jumalka ama taraakiibta ama mufradaadka macnahooda ay ku tusayaan uu daqiiqa yahay oon si deg dega loo fahmi karin, ayadana kutub ka hadashaa jirta. Waa kutubta mushkilxadiidka la yidhaahdo, waxaana iyagana ka alifay Altaxaawi iyo Khataabi iyo Ibnu Cabdilbar iyo kayrihim, kutub iyaguna ku leeyihiin. Baabkaana kitaab baa isagana laga alifay, halkaasaa u raadsanaysa. Marka mushkilka waxaa la yidhahdaa waa kelimo isticmaalkeedu badan yahay. Hariibka, kelimada hariibkii isticmaalkeedu ma badna, isticmaalkeedaa yar. Mushkilkana waxa weeye isticmaalkeedaa badan, laakiin waxa weeye labadoodaba macnahoodaa qarsoon, waxay ku tusayaan ma cadda, in laguu caddeeyaad marka u baahanta oo lagu sharxa maarta. Saas wey. Yacni waxay ka mid tahay maadaama mawduuca dhan kitaabku uu alifan yahay uu ku saabsan tahay xadiidka rasuulka sal alla alay wasalam matnan wa sanadan, yaa wuxuu kuu tiltilmaamayaa yacni funuunta ka baxday iyo mid kasta meeshaad u dabageli lahayd. Kelimo qariiba markaad u baahato xadiidka nebigu kusoo arortay sal alla alay wasalam, intaadan kutub luga u kicin oo lisaanu lcarab iyo Aadan u kicin maaragtay almuxiiq iyo intaadan aadin kutubta gaarka u ah waa inaad u aado. Ma ujeeda? Waa inaad annihaaya halkaa waa inaad u kacda faa'iq iyo markaa kadib kutubta luqada aad kaalmaysato maaragta saas weeyaan. Fain khafiya almacnaa, macnihii hadduu qarsoono, kelimada macnaheedii ama jumlada macnaheedi hadduu qarsoono, ixtiija waxaa loo baahday oo loo baahan yahay ilaa sharxi alghariib, hariibka halkaa ku soo arooray in la sharxo, wa bayaani almushkil. Soomaalidu waxa weeye baabkay aada ihtimaamka usiiso waa hariib alxadiidka wey. Ujeeda yani waxa weye daraasada khaasatan xadiidka la daraaseeyo waxay u badan tahay markaad u fiirsato ihtimaamka la siinayaa hariibkaasi iyo sidii luqa Soomaaliya loogu fahmayaa bas. Aad baan fanniga macnaha waxa weye ugu dheeraynaa. Waxaad arkaysaa nin ummahaadka intuu ka bilaabay awalka ilaa nihaayada uga baxay, xadiidka isasaarkiisa unbuu garanaya iyo qaala rasuulullah iyo waxa weye dabada looga baxo iyo Somalia macnaha luqada Soomaaliya lagu tarjamo maara. Haddii marka waxa weye qaybaha kale aysan la soconin manfacadiisu waa iska yarta. Fiqigii hadduusan la soconin oo uusan sanadkii iyo daraasadiisii la soconin manfacadiisu waa qaliil jiddan. Saas daraaddeed Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay fii muqadimati nukat, wuxuu leeyahay ninka qariibulxadiidka yaqaana haddii uusan inta kale aqoonin muxadis lama dhaha buu leeyahay. Muxadis in la yidhahdo aad buu uga fog yahay buu leeyahay maaragta. Wa bayaani almushkil, mushkilkii garashadiisii ayaa loo baahan yahay isagana in la sharxa macnaha. Uma aljahaalatu wa sababuhaa ana alraawiya qad takturu nucuutuhu. Halkaa iyadana mukhaalafadii baan kaga soo baxnay, intaasoo dhan taxta almukhaalaf uu geliyey. Ilan waxaan kusoo dhex jirnay wujuuhu dacnigii baan kusoo dhex jirnay, wujuuhu dacnigii ayaan kusoo dhex jirnay. Ayib, uma markaa kadib aljahaalatu weeyaan waa sababkii sideedaad ee asbaabtii dacniga ka mid ahaa. Aljahaalatu wey wa sababuhaa sababkeeduna waxa weeye ana araawiya raawiga qad takturu inay badataan laga yaabaa nucuutuhu sifooyinkiisu inay bataan baa laga yaabaa ee tilmaamihiisu. Fa yudkaru markaa lagu sheego bigayri maa shay kayrkii ishtahara uu ku shuhroobay bihi maagaba ligaradin ujeeddo uun loogu sheego. Wasanafuu waxayna ka alifeen fiihi midkaa isagaa almuwadix kii caddaynayey bay ka alifeen. Almuwadix fanniga la yidhahdo ayay isagana ka alifeen. Waqad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaa raawigii muqilan mid xadiidka yareeya oo aan xadiid badnayn, wax yar buuba wariyeyba, oo falaa yakturu ma badanayo markaa alakhdu qaadasho canhu raawigaa laga qaato. Waxaa kaloo iyadana keentay jahaalada in raawiguba xadiid badan uusan lahayn, sidaa daraaddeed qaadasho laga qaatay iyo ardo uu yeeshaabaa iska yaraato. Maxaa yeelay yacni wuxuu haystaaba iska yar, wuxuu haysta mar hadduu yar yahay cid ka qaadatahay waa iska yaraanaysaa marka. Wasanafuu waxay ka alifeen fiihi midkaa isagaana alwuxdaan kitaabta la yidhahda ka alifeen, ama macnaha waxa way baab fanniga la yidhahdo alwuxdaan ayay ka alifeen maarka. Aw amase laa yusamii ma magacaabayo ikhtisaaran, law laa yusamaa aw laa yusamaa ikhtisaaran mise laa yusamii bu idin leeyahay samaa miya? Ayib. Aw laa yusamaa lama magacaabayo raawigii ikhtisaaran soo gaabin daraaddeed, uu iska soo gaabsaday markaasuu raawigii la magacaabin. Wa fiihi isaga dhexdiisana waxaa ahaaday midka almubhamaatu, isagana mubhamaadka laga alifay. Meesha wuxuu gelay dacnigii raawiga lagu duray jahaalo lagu duray oo la yidhi waa nin majhuul ah lama yaqaano. Mar haddaan la aqoonin oo la yidhahdo ninkani waa majhuul, xadiidkiisu waa daciif, waana dacni loo soo jeediyey raawiga. Ayib, see buu marka raawigu majhuul ku noqon karaa? Sidee markuu noqdo ayaa la odhan karaa raawigaasi waa majhuul? Wuxuu leeyahay saddex arrimood mid ka mida ayuu raawigu majhuul ku noqon karaa. Waa midda koowaade waxa weeye raawigu wuxuu leeyahay waa nin mashhuura, waa la yaqaanaa, waa nin macruuf ah, laakiin magacyo badan buu leeyahay. Mar naanays buu leeyahay, mar kunyuu leeyahay, kunyooyin fara badan buu iska yeelan, naanaysyo badan buu iska yeelan, magacyo badan buu leeyahay. Ma ujeedaa?
Markaasaa magacyaha qaarkoodna waa lagu yaqaanaa, qaarna waa u qarsoon yihiin oo looma yaqaano. Raawigii baa marka wuxuu ku sheegayaa magacaan lagu aqoonin buu ku sheegaya, magac uusan caan ku ahayn ayuu ku sheegahayaa. Markaasaa waxaa loo malaynayaa inuu nin aan la aqoonin yahay. Ma ujeeda? Nin aan la aqoonin inuu yahay. Wuxuu ku mithaaliyay Xaafid ibnu Xajar ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishr alkalbi. Ma ujeeda? Mar waxaa la yidhahdaa buu yihi Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishrin alkalbi, mar waxay dhahayaan buu yidhi Maxamed ibnu Bishrin oo awowgii bay u tiirinayaan. Marna qaarkoodna waxay ku magacaabayaan Asaa'ib ibnu Bishrin alkalbi bay qaarna iska odhanayaan oo magacii aabihii bay u bixinayaan. Qaarna waxay kunyo uga dhigayaan Abanadir, qaar waxay kunyo uga dhigayaan Abaa Saciid, qaar waxay uga dhigayaan Abaa Hishaam. Ma ujeeda? Intaasoo kunyo iyo magacyaha faraha badan buu kusoo arooray. Ayib, isaga daatadiisa nin la yaqaano wey, waana nin daciifa, nin daciifa wey, waa la yaqaanaa marka. Laakiin waxaa keenaysaa in majhuul la yidhaahdo meelaha qaarkood. Raawigii ma odhanayo Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishrin alkalbi ma odhanayo, laakiin wuxuu leeyahay xadathanii Abu Saciidin. Ayib, muxadisiintii marka waktigaa joogay Abu Saciid waa baadhaya. Abu Saciid oo hebel uu ka warinayo, sheekhiisuna hebel yahay, xaggee adduunyada kaga nool yahay? Waa Maxamed ibnu Saa'ibkan meesha joogay la yaqaane daciifkaa wey. Ma ujeeda? Laakiin dhibaatada waxaa keentay tilmaanta uu ku tilmaamay baa lagu garan laayay. Markay saasoo kale u garan waayaan muxadisiintu, marka waxay u malaynayaan nin kaloo la aqoonin, markaasaa waxay odhanayaan majhuul. Ma ujeeda? Saasaa keenta marka. Waa asbaabta keenta ninka in majhuul lagu xukumay ka mid tahay. Tilmaamihii lagu yaqaanay muxadisiintu u yaqaaneen kuwo aan ahayn oo u qarsoon ayaa macnaha lagu magacaabay. Ma ujeeda? Saas wey. Taasi waa midda koowaad oo kuu sheegay. Baabkaas markaa kutub ka hadashaa jirta. Kutubtaa waxaa lagu magacaabaa Almuwadix liawhaami aljamci waltafriiq. Kutub noocaas oo kale ay yidhahdaan Almuwadixu liawhaami aljamci waltafriiq. Khatiib Albaqdaadi ayaa kitaabka alifay magacaa leh. Waxaana ugu horreeyey isagana oo ka alifay Cabdilghani ibnu Saciidin Almasri. Kutub noocaasa ka hadashaa jirta. Markaasaa waxay ku odhanayaan kutubta noocaasi Abu Saciidka halkaa lagu sheegay waa Maxamed ibnu Saa'ib. Abunadir haddii lagu yidhahdana waa un isagii. Asaa'ib ibnu Bishrin hadday ku yidhahdana waa isagii. Maxamed ibnu Bishrin hadday ku yidhahdana waa isagii. Ujeeda, way kuusoo ururinayaan marka. Kutubta nooca uga hadasha ayaa waxaa la yidhahdaa Almuwadix la yidhahda. U fiirso, fanni ma marayno funuunta ka mida ilaa kutub baa ka alifan. Waxay ka mid tahay yani khidmada ay culimadu u qabteen, maarata fannigan u qabteen. Fanni kasta markaan mawduuc marayno kutub baa ka alifan, laabudda kitaab buu leeyahay. Heerkaasay gaadheen. Saas wey marka. Sababka labaad, kaasi sababka koowaad wey. Sababka labaadi waxa weeye oo keena raawiga in la garan waayo oo majhuul lagu xukumaayo waxa weeye, raawigu sidiisaba axaadiis badan ma wariyo, axaadiis badan ma wariyo. Weligiiba cimrigii hal xadiid buu sheegay, hal xadiid ayaa weligiiba laga wariyey. Markaasaa bidabiicati alxaal, mar hadduu uu wuxuu haystaba iska yar yahay oo xadiistuu haystaba ay yar yihiin, ardo badan ma yeelanayo. Nin ama laba nin ama wax saasoo kaleeto uu yeelanaya maarata. Intaasaa ardo oo xadiidkii un ka qaadatay. Ninkii lama yaqaano marka, leanna waxa weeye dadka waxaa lagu yaqaana oo ruwaadda lagu garan karaa axaadiistaa lagu yaqaanaa. Nin kasta oo xadiid wariya oo xadiid laga sheego waa la dabageli, markaasaa lasoo ogaanay xaalkiisa iyo wuxuu yahay iyo meeshu joogay. Laakiin haddii axaadiistiisu iskaba yar yihiin, waxaa iska yaraanaya wax ka qaato oo arda ah. Mar haddii ciddii ka qaadatay ay iska yar tahay, waxaa laga yaabaa markaa in la garan waayaba ninka kaata maarata, iska majhuul yahay. Ma ujeeda? Masalan waxa weye isagoo iska safar oo iska socda yuu Madiinoo kale iska soo mari, nin la yaqaano ma ah. Markaasuu xadiid iska sheegay, halkaa xadiid buu weligii sheegay, uu iska noqon. Yaa yaqaana marka? Xaggee loo raadin? Ma ujeeda? Duurkiisa iska geliya, weligii majaal xadiid iyo meel lagu sheegayo dambena laguma arag, cid damba wax ka qaadatana lama hayo. Nin unbuu maalin xadiid ku tuuray, kiina xadiidkii ka sheeg, xaggee loo dooni marka? Waa majhuul. Marka asbaabta keentay ka mid tahay inuu xadiid yar yahay, sidaa daraaddeedna cidda ka qaadatay ay iska yaraato xadiidka, asbaabta keentay ka mid tahay. Baabkaana waxay ka alifeen isagana kutub lagu magacaabo kutub alwuxdaan. Alwuxdaan macnaheedu waxa weeye Waxay ku sheegayaan nin kasta oo hal nin keliya uu xadiid ka wariyey oo nin labaad uusan ka warin. Kutubulwuxdaan baa la yidhahdaa. Imaam Muslim baa kitaab ka alifay iyo waxa weeyaan isagana Alxasan ibn Sufyaan kutubba iyaguna ka alifeen, kitaab mustaqila wey. Yacni kullu man rawaa canhu waaxidun aw kullu man lam yarwi canhu ilaa waaxid, halkaasaad doonanaysaa, halkaas iyadana macnaha waxa wey ay kugu dhigan maarta. Ayib, waxaa ka mid ah sababka saddexaad ee keena raawiga in la garan waayayo waxa weeye inuu ninkii ardaygiisa ahaa ee xadiidka ka warinayay uu iska soo gaabsado, magaciisa uu ka gaabsado, ama uu ka wahsaday, ama macnaha sabab kalea ku bixiyey. Markaasaa wuxuu iska leeyahay xadathanii fulanun, hebel baa ii warramay, ama wuxuu odhanaya xadathanii rajulun, nin baa ii warramay, aw xadathanii imra'atun, haween baa ii warrantay. Magaceeda wuu yaqaanaa, magaciisa wuu yaqaanaa, laakiin wuu iska soo gaabsanaya. Ma ujeeda? Kaana waxaa lagu magacaabaa, maxaa la yidhahdaa? Almubham baa la yidhahdaa. Mubhamaat fannigaana isaguna kitaab buu leeyahay. Almubhamaat kuwa la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye waa ruuxaan magaciisii lagu sheegin, laakiin magaciisii baa laga kinaayooday, oo waxaa la yidhi hebel oo kale, nin oo kale, haween oo kaleeto, ma ujeeda? Walaalkay baa ii warramay oo kaleeto, adeerkay baa ii warramay oo kaleeto, ma ujeeda? Saas oo kaleeto wey. Kuwaas waxaa lagu magacaabaa mubhamaat baa lagu magacaabaa. Ayib, marka waxaa u dhexeeya marka jahaalada, horta kulligood jahaalay soo gelayaan. Mubhamka iyo majhuulku waa isku mid, laakiin faariq yar baa udhexeeya. Faariqaa isaga ah yaa isku dayi kara? Majhuulka iyo mubhamka faariq yar baa udhexeeya. Man lahaa? Saas wey. Jahaalada way iska waafaqsan yihiin, laakiin ninna waxaa la yidhi waa hebel hebel, ninna waxaa la yidhi waxa weye hebel, ninna waxaa la yidhi masalan waa Maxamed ibnu Cabdillahi, laakiin daatadiisa iyo shaksiyadiisa lama yaqaan. Ninna waxaa la yidhi rajulun baa la iska yidhi, imra'atun baa la iska yidhi, daatadiisuna waa majhuulo, magaciisina waa majhuul. Saasay ku kala gedisan yihiin. Kan mubhamkaa magaciisi iyo daatadiisi waa majhuul, kan laakiin kaleeto magaciisii waa la gartay, laakiin waxa weye daatadiisii waa majhuul. Saas weeyaan, saas weeyaan. Waxaa laga yaabaa markaa mubhamaadka in lagu ibhaamiyo horta kulligood mar haddii uu majhuul noqdo xadiidkiisu daciif buu noqon doonaa. Ka waran marka hadduu yidhaahdo xadathanii athiqatu, xadathanii athiqatu, waxaa ii warramay nin hiqa ah. Taasoo kale waxaa lagu magacaabay muxadisiintu yidhahdaan altawhiiqu alibhaamu bilafdi altawhiiq. Ma ujeedaa? Altawhiiqu alibhaamu bilafdi altawhiiq, wuxuu ku ibhaamiyey oo ninkii ku qariyey asagoo adeegsanaya lafdi uu kaga xikaanoonayo ninkaasu inuu hiqa ahaa. Dayib, ma la cuskanayaa mar hadduu ninkani ku xugmiyey marka inuu hiqo ahaa? Ma la cuskanayaa oo ninkaasi hiqanimadaa uu ku xugmiyey kani ma kaga baxayaa jahaaladii mise kaga bixi maayo? Kaga bixi maayo. Saas daraaddeed baa wuxuu ku yihi walaa yuqbalu lmubhamu walow abhama bilafdi atacdiili cala alasax. Ma ujeedaa? Mubhamka la aqbali maayo oo waa majhuul, walow waxa weeyaan haba yidhaahdo oo ha ku ibhaamiyo oo ha ku qariyo lafdii ku tusinaya cadaaladnimo ku tusinaya, lafdii uu ugu xugmiyey inuu caadil ahaa haba ku ibhaamiyo oo ha ku qariye, marnaba lama aqbalayo sida xoogga badan buu leeyahay. Macnaha inay khilaaf ku jiraad garanaysaa. Qole waxay leeyihiin xadathani hiqatu hadduu yidhaahdo waa la aqbalaya. Ma ujeeda? Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka iyo kutubtiisaba saasuu odhanaya, xadathani hiqatu buu odhanaya, xadathani hiqadaasi markaa waa mubham, waxayna keenaysaa xadiidku inuu daciif noqdo. Mubham hadduu noqdona waa majhuul macna. Saas. Uma aljahaalatu, jahaaladii markaa asbaabtii keenaysa waa saddexdaas. Imaa waxa weye raawigu inuu magacyo badan leeyahay oo midaan lagu aqoonin uu ku sheego, wa imaa inuu xadiid yar yahay oo wax ka qaatayba uu iska yaraado saa lagu garan waayo, wa imaa waxa weeye in magaciisii uu iska soo gaabsado raawigu oo markaasi waxa weeye uu ka kinaayoodo magaciisii, marka ay muxadisiintu garan waayaan nin loola jeedo hebelkan kaasa. Sidaas weeyaan.
Mubhamka marka waxaa lagu gartaa iyo majhuulka inta mubhamka waxaa lagu gartaa inta badan riwaayaadka xadiidku kusoo aroora. Waxaa laga yaabaa in meesha la yidhahdo uu yidhahdo xadathanii fulanun, oo riwaayaad kaleo xadiidku uu leeyahay ay soo arooraan oo magacaabaya. Yani waxay ka mid tahay yani jamcu turuq alxadiid fawaa'idda ay leedahay bay ka mid tahay. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid a mubhamaadka inay tawdiixiyaan. Waxaad ka helaysaa markaa intaadan kutubta mubhamaadka aadin kitaabka Xaafid ibn Xajar, ama ha noqdo kan Tahdiibu Tahdiibka ama Taqriibka ha noqdo, aakhirkiisa wuxuu ku sheegi doonaa mubhamaadka ku soo arooray yani ummahaatu sitaha. Mar kasta ood aragto can rajulin ama can imra'atin ama can fulanin ama can akhi ama can ukhti haddaad aragto ama can ummihi, waxyaalahaasoo dhan mubhamaad baa la yidhahdaa. Wuxuuna xaafid ku soo aroorinayaa taqriibka ama tahdiibka aakhirkooda, halkaasaad ka raadsanaysa maarata, halkaasaad u raadin. Marka waxa weeye haddii la gartay magacaana wuu sheegi oo riwaayo kale inuu kuso arortay buu ku sheegay, haddii la garan waayana saasuu kaga tegi. Uma aljahaalatu, jahaaladii, uma markaa kadib aljahaalatu weeyaan, macnaha ka sideedaad jahaaladii wey. Wa sababuhaa sababkeeduna ana araawiya raawiga qad takturu inay badataan laga yaabaa nucuutuhu sifaatkiisi iyo tilmaamihiisu inay bataan baa laga yaabaa. Nucuudda waxaa soo gelaya ama magaciisii ama laqabkiisii iyo macnaha waxa weye naanaystiisii ama kunyadiisii, waxaaso dhan baa soo gelaya. Fa yudkaru markaasaa waxaa lagu sheegi raawiga bigayri maa shay hayrkii ishtahara uu ku shuhroobay bihi isaga, wax uu ku shuhroobay hayrkii baa lagu shegay, macnaha wuxuusan ku shuhroobin baa lagu sheegaya. Ligaradin dan daraaddeed baa lagu sheegaya. Garadin macnaha waxa weeye qasad, raawigaasi magaciisii lagu yaqaanay ka leexday, ama waa mudallis oo waa tadliis baa meesha ku jira. Tadliiskaasi noocee wey? Ya tadliis lisnaad miya? Allah yarxam waalidaykum. Tadliisu shuyuukh wey. Ninka sheekhiisa inuu ku sheego tilmaan aan lagu aqoonin, soo tadliisu shuyuukh maynaa kusoo maray? Waa maqantiin. Ayib, marka inuu qaradka iyo danta uu ka leeyahay ay tahay inuu sheekhiisa magaciisa inuu qariyo waa suurtagal, inuuba macnaha waxa way isaga sheego ujeeddo kale uusan ka lahayna waa macquul. Ujeeddaduu doonay ha kala ahaadee, magacaan lagu aqoonin hadduu ku sheegayo shay aan lagu aqoonin waxay keeni kartaa inuu majhuul noqdo oo la garan waayo macnaha. Wasanafuu waxay alifeen fiihi, yani fannigaa dhexdiisa, almuwadix, yani muwadixii bay alifeen. Almuwadix kii caddaynayey, macnaha kii caddaynayey nooca wax alla wixii oo dhan bay ka alifeen maarata. Waqad yakuunu inuu hadaa laga yaabaa raawigii muqilan mid xadiid yar, falaa yakturu oo falaa yakturu markaa ma badanayo alakhdu qaadasho canhu kaa laga qaato, cidda ka qaadataa markaa iska yaraanaysa, fayasiiru majhuulan markaas saasuu marka majhuul iyo nin la garan waayo uu ku noqonaya maarata. Wasanafuu waxay ka alifeen fiihi dhexdiisa alwuxdaan bay ka alifeen, kutub alwuxdaan isagana. Aw amase laa yusamaa lama magacaabayo raawigii oo magaciisii baaba la iska dhaafaya ikhtisaaran soo gaabin daraaddeed, waa la iska soo gaabsanaya markaas la iska leeyahy fulanun. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday isagana almubhamaatu, kutubta macnaha mubhamka, kutubta mubhamka ka hadla ayaa iyagana macnaha waxa wey dhexdiisa ahaatay. Walaa yuqbalu la aqbali maayo almubhamu, mubhamkii la aqbali maayo, ninkii magaciisa la qariyey, walow ubhima haba la qariyo bilafdi tacdiili. Ama walaa yuqbalu la aqbali maayo almubhamu, xadiidka mubhamka lama aqbalayo, walow ubhima ninkaa haba lagu qariyo bilafdi tacdiil, lafdi kutusinaya fiqanimo iyo ninkaasi inuu fiqo ahaa haba lagu macnaha waxa weeye qariye, haba lagu ibhaamiyo, calal asaxi sida macnaha saxiixnimada badan ee macnaha raajixa maaragta. Walow haba yidhahdo xadathani hiqatu haba dhaho, xadathani alcadlu ha yidhaahdo, xadathani adaabitu ha yidhaahdo, lafdi fiqanimo kutusinaya haba ku qariye, mar hadduusan magaciisii sheegin oo u qariye waxa weeyaan daciif buu noqonaya. Sababka loo leeyahayna waxa weye, waxaa laga yaabaa ninkan inuu imaam yahay odhanaya xadathani hiqa, ninka imaamkaana hadduu hiqa ninka ku xukumo idhahdo fulanun hiqa waa la qaadanaya. Kan maxaa loo diiday marka? Waxaa loo diiday bay leeyihin hadduu magaciisa sheegi lahaa waxaa laga yaabaa waxyaalo badan uusan ka ogeyn inay culimo kale ka ogaan lahaayeen, rag kale agtiisa inuu daciif ka noqon lahaa baa laga yaabaa. Leanna qadiyadan taata tawfiiqa iyo tacdiilka iyo tadciifka waa qadiya ijtihaadiya.
Nin walba ninkaa wuxuu ka og yahay inbuu ku xukuminaya. Saas daraaddeed arkaysaa fulaan nin hebel wuxuu ku xukumay inuu hiqa yahay, mid kalaa imaanaya markaasuu daciif ku xukumaya. Nin walba wuxuu ka og yahay buu ku xukumaya. Marka waxaa suurtagal ahaan lahayd ninkan uu leeyahay xadathani hiqatu hadduu odhan lahaa hebel ibnu hebel, in la heli lahaa nin caalima u helo maaragtay wax macnaha lagu dhaleeceeyo u helo maaragtay oo ceeb ka og inuu jiraa la heli lahaa baa laga yaaba. Sidaa daraaddeed ixtimaalkaa daraaddii ayaa marka loo tuurayaa, walow macnaha waxa weeye abhama bilafdi tacdiil, sidaas wey. Fain sumiya fasaacida walam yuwasaq famajhuulu lxaal wa huwa almastuur. Fain sumiya, raawigii haddii la magacaabo oo magaciisii lagu sheego oo wanfarada uu kala keli noqdo waaxidun hal nin canhu xaggiisa, hal nin baa wax ka wariyey, famajhuululcayn baa la dhahaa. Aw itnaani ama labaa ka warisay fasaacida iyo wax ka badan walam yuwasaq wax tawtiiq lamana tawtiiqinin, famajhuululxaal baa la yidhaha isagana, wa huwa almastuur wey. Mastuurna waa la yidhahdaa, majhuululxaalna waa la dhahaa. Ayib, ninkii haddii magaciisii laga kinaayoodo fulaan la yidhahdo ama rajul ama imra'atin la yidhahdo waa mubham baa nidhi. Ayib, haddii magaciisa la sheegana oo la garan waayana waxaa la yidhahdaa majhuul baa la yidhahdaa, magaciisii baa la sheegay. Ayib, magaciisa marka la sheego haddii uu hal nin ka wariyo oo cid kale aysan ka warinin, hal nin keliyataa xadiid ka wariyey, cid kale wax ka warisa lama hayo, ninka noocaas oo kaleetaa wax tawtiiqiyey oo culimada ka mid a ama a'immada ka mid a oo tawtiiqiyeyna lama hayo, cid kalena kama warin ilaa hal nin mooyaane, ninkaas waxaa lagu magacaabaa majhuululcayn, daatadiisiiba ma la aqooninba, daatadiisiiba lama yaqaan. Rawaa canhu waaxidun walam yuwasaq, hal nin baa ka wariyey wax tawtiiqiyana lama hayo, waxa weeye majhuululcayn baa la yidhahda, daatadiisii lama yaqaana wey macnaheed, shaksiyadiisaan la aqoonin. Ayib, haddii laba nin iyo ka badan ay ka wariyaan, magaciisii baa la sheegay ogow, laba nin iyo ka badan baa ka warisay, wax tawsiiqiyey oo a'immada ka midana lama hayo oo wax ka sheegay, saasoo kale hadday dhacdana waxaa la yidhahdaa majhuululxaal baa la yidhahdaa. Macnaheedana waxa weeye shaksiyadiisii waa la gartay, laakiin waxa weeye arrintiisii baa la garan waaya wuxuu ku sugnaa. Ma ujeeda, ma siquu ahaa, ma damiin buu ahaa, ma daabit buu ahaa, ma caadil buu ahaa, ma faasiq buu ahaa, xaaladiisii baa majhuul laga yahay, laakiin shaksiyadiisii baa la gartay maadaama laba nin iyo ka badan ay ka wariyeen. Kaasna waxaa la yidhahdaa majhuululxaal. Majhuulka marka laba qaybood, majhuululcayn iyo majhuululxaal. Majhuululcaynku waxa weeye man rawaa canhu man lam yarwi canhu ilaa waaxidun walam yuwasaq, ujeeda. Majhuululxaalkuna waxa weeye man rawaa canhu itnaani faakthar walam yuwasaq. Haddii raawiga la tawsiiqiyo walow hal nin baa ka wariyey oo a'immada mid ka mida uu yidhaahdo hiqatun uu yidhaahdo ama saduuq uu yidhaahdo oo uu ku xugmiyo, majhuulnimadii waa ka baxaya marka, walow hal nin baa ka wariyey, jahaaladii marka waa ka kor noqonaysaa oo uu ka baxaya maarata, nin la yaqaanuu noqonaya marka, nin la yaqaanuu noqonaya bisharti, laakiin hal shardi baa loo dhigaya. Shardiga loo dhigay waxa weeye ninka imaamka ah ee siqanimada ku xugmiyey xukumkaa siiyey waa inuusan ahayn a'immada lagu yaqaano inay ragga majaahiisha ay siqadiyaan. Nin majhuul ah, qaacidada culimada qaacidadooda waa kala gedisan tahay. Culimada qaar waxaa jira ninka marba haddaan jarxi iyo wax kasheeg lagu ogeyn walow haben la garan waaye waxay odhanayaan hiqatun. Raggaa marka waa inuusan ahayn. Waxaa ka mid a raggaa Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan wuxuu macruuf ku yahay iyo Cijli isagana kitaabu ducafaa buu leeyahay, waxay macruuf ku yihiin tawtiiqu lmajaahiil. Qaacido ballaaran bay leeyihiin oo waxa weeye kullu man lam yucraf bijarxin fahuwa cadlun bay leeyihiin. Nin kasta oon waxba lagu ogeyn oo waxba laga sheegin waa caadil bay leeyihiin. Waxaa soo gelaya markaa ninkii haddii shaksiyadiisiiba la garan waayo agtooda waa caadil. Saas daraaddeed baad arkaysaa yani fi kitaabi hiqaat oo uu leeyahay Ibnu Xibbaan iyo Cijli kitaabtiisa isagana, isagu kitaabu hiqaat buu leeyahay, waxaa ka buuxa rag a'immada kale agtooda majaahiilka ah oo Ibnu Maciin ama Axmed Ibnu Xanbal ama Caliy ibn Madini ay yidhaahdeen waa majhuul, laakiin uu isagu odhanayo hiqatun. Waa inaad ku baraarugto marka, waa inaad ku baraarugto sidaas weeyaan.
Shardi markaa waxa weeye ninka tawsiiqinaya ee tawsiiqiisa loo ictimaadayo ninkan halka nin uu ka wariyey ama labada nin ay ka wariyeen, ninka tawsiiqiisa loo ictimaadayo waa inuusan ahayn culimada qaybta lagu yaqaano inay ragga majaahiisha ay tawsiiqiyaan, waa ina shardigaasaa shardiga saas wey. Fa in sumiya, haddii la magacaabo ninkii magaciisii baa la sheegay, wainfarada waxaana kala keli noqday canhu xaggiisa waaxidun, hal raawi baa kala keli noqday canhu xaggiisa, famajhuululcayn baa la yidhahdaa, waa majhuululcayn. Aw isnaani, ama labaa kala keli noqotay iyo fasaacida wax ka badan, walam yuwafaq, lamana tawtiiqinin, oo macnaha waxa wey aimada mid ka mida muusan fiqanimo ku xukminin, famajhuululxaal baa la yidhahda. Wa huwa almastuuru, waa mastuur, macnaha waxa weeye mastuur haddii lagu yidhahdo iyo majhuululxaal haddii lagu yidhahdo waa isku macno. Macna waa ninka ay laba nin ka badan ka wariyeen haddana aan wax fiqanimo ku xukmiyan lahaynin. Uma albidcatu ima bimukafirin aw bimufasiqin, falأwalu laa yaqbalu saaxibaha aljumhuur, wathani yuqbalu man lam yakun daaciyatan fi lasax, ila in rawaa ma yuqawi bidcatahu fayuraddu cala almukhtaar, wabihi saraxa aljawzajaniyu shaykhu nisaai. Waa waxa weeye waa sababkii sagaalaad ee asbaabtii dacniga ka mid ahaa. Uma bidcatun waa kiina soo yidhi mogta bidcadii wey. Marka mukhaalafadii baan ka soo baxnay, haddana waxaa inoo dambeeyey jahaaladii baa inoo dambeysay, bidcadii iyo waxaa inoo laaban markaa su'ul xifdigii, labadaasaa inoo laaban. Uma albidcatu, bidcadii imaa bimukafirin inay tahay shay gaalnimo gaadhsiiye inuu ruuxu bidcanimada kula yimaado, oo bidcadaasi ay tahay mid gaalnimo gaadhsiinaysa mubtadiceeda saaxibkeeda, aw bimufasiqin, ama mid faasiqnimo gaadhsiinaysa inay tahay. Bimufasiqin yani waxa weye gaalnimo ma gaadhsiinayso, laakiin waxay ka dhigaysaa saaxibkeeda faasiq bay ka dhigaysaa. Falwalu, midka hore ee bidcada mukafirka laga helay, mukafirada ee gaalnimada gaadhsiinaysa ninkii ku dhacay, laa yaqbalu, ma aqbalayaan oo ma yeelayaan saaxibahaa bidcadaa saaxibkeeda aljumhuuru, jumhuurtu waxba kama yeelayaan. Jumhuurulmuxadisiin ninka bidcadiisu mar hadday gaalnimo gaadhsiisan tahay waxa weeyaan waxba lagama qaadanayo. Ayib. Wathaani, ka labaad ee bidcadiisu aysan gaalnimo gaadhsiinaynin, laakiin waxa weeye ay fisqi gaadhsiinayso, yuqbalu, waa la aqbalayaa xadiidkiisa, maa lam yakun, hadduusan ahayn daaciyatan, mid bidcada dadka ugu yeedha. Hadduusan daaci ku ahayn oo jidadka uusan la taagnayn waa laga yeelaya fil asaxi, sida macnaha xooga badan wey macnaha. Ilaa in rawaa, inuu wariyo mooyaane, maa yuqawi, wax xoojinaya, bidcatahu, bidcadiisa xoojinaya, oo fa yuraddu, waa la radinaya hadduu wariyo wax bidcadiisa xoojinaya cala almukhtaari, sida xooga badan iyadana sida la doortay. Macnaha macnaheedu waxa weeye bidcadiisu waa mufasiqa ee mukafir ma aha. Ayib, waa mubtadic, bidcadiisana dadka uguma yeedho, wuu iska aaminsan yahay, laakiin isagaa iskala fadhiya, gurigiisuu kula fadhiya. Waxaa sida xooga badan waxa weye ninka noocaas oo kale ah xadiidka uu wariyo in laga qaato. Ayib, shardi kale uu ku xidho waxa weye shardiga marka laga qaadanayo xadiidka uu wariyey waa in uusan macnihiisa marka la fiiriyo uusan xoojinaynin bidcadii uu kani aaminsanaa. Hadduu xadiid ninka lagu ogaa inuu qadari ahaa oo uu wariyo xadiid qadariyada xoojinaya iyo macnaheeda, ma ujeeda, laga qaadan maayo walow daaciba yuusan ahaanin. Khawaarij waa masalan, xadiid khawaarijta iyo mabaadideeda xoojinahayuu wariyey, laga qaadan maayo. Shiici weeye masalan, bidcadiisu waa shiica, tashayuc wey, markaasu wuxuu xoojiyey, wuxuu wariyey xadiid yani waxa weye xoojinaya mabaadiu shiica, isagana laga qaadan maayo. Saasuu ku yidhi. Wa bihi, midkaa isaga ah oo ninkaa walow yuusa daaciba ahaanin inaan laga qaadanayn wixii bidcadiisa xoojinaya, bihi midkaa isagaa buu saraxa caddeeyey aljawzajaniyu, Jawzajani ayaa caddeeyey, shaykhu nisaa'i ahaa, Abu Daawuud iyo nisaa'iba sheekh buu ahaa. Kitaab Macrifat Rijal la yidhahdu leeyahay oo mujalad yar ah, saas weeyaan. Ayib, bidcadii marka waa dacniga sagaalaad ama waa sababka sagaalaad ee raawiga lagu dacniyo ama raawiga lagu diri karo wey. Bidcadana waxaa la yidhahdaa inuu ruuxu Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala wax aan shareecada ku sugnayn, nabiga aan ka sugnayn sal alla alay waslam, ilahay inuu ugu dhawaado inu isku daybo oo uu ictiqaadiyo inay sharci tahay waxaan sharci ahayn, saas wey. Mubtadaca kaasaa la dhaha. Bidcadiisa ama ha noqoto muctaqad ha noqoto Ama ha noqoto camali ha noqoto, marba hadduu mubtadic yahay waxa weeyaan waa dacni ku jira raawiga oo lagu duro wey. Bidcadu marka waa laba qaybood bay noqonaysaa. Bidca saaxiibkeeda gaadhsiisa gaalnimo oo uu ku gaaloobayo, iyo bidco aan gaalnimo gaadhsiinaynin laakiin faasiq ka dhigaysa. Adnaa darajaati albidcana waxa weeye inay faasiq ka dhigto saaxibkeeda. Faasiq inay ka dhigto waa darajada ugu hooseysa wey, maujeeda? Haddii kale waxa weye inay gaalnimo gaadhsiiso wey. Ayib, labadaa mid ka mida wey marka. Kolba shayga uu ninkani bidcada kula yimid bayna u noqonaysaa bidcadani ma gaalnimay gaadhsiisan tahay mise waxa weye faasiqnimay gaadhsiisan tahay. Haddii marka bidcadiisu ay gaalnimo gaadhsiisan tahay oo qeybta hore ah, wuxuu xaafid leeyahay jumhuuru lmuxadisiin waxay leeyihiin ninka bidcanimada bidcada mukafirada ah la yimid wax riwaayada oo laga aqbalaya ma jiro, wax riwaayad ah oo laga aqbalayo wax xadiid oo laga warinayo toona ma jirto leeyahay. Saasay jumhuurulmuxadisiin qabaan. Jumhuur hadduu ku yidhi aqwaal daciifa meesha ku jira, oo qaar baa waxay leeyihiin waa la aqbalayaa mutlaqan, qaar baa saa odhanaya. Qaarna waxay leeyihiin hadduusan aaminsanayn beentu inay u bannaan tahay oo uu ahaa nin aaminsan inaysan beentu bannaanayn, nebiga in lagu been abuurtana aysan bannaanayn, hadduu sidaa aaminsan yahay waa laga qaadanaya, haddii kale laga qaadan maayo. Qaar sidaasay leeyihiin, laakiin jumhuur muxadisiin waa siduu xaafid sheegay oo waxa weeye in aan ninka mukafirada ku dhacay aan wax riwaayadoo laga aqbalaya aysan jirin. Ayib, xaafid marka wuxuu leeyahay baabkaasi in aada looga fiirsadaa yaa laga maarmaana buu leeyahay. Maxaa yeelay dawaa'ifta ama firaqda islaamiga ee islaamka soo martay taariikhdiisa ama ilaa yawmina maanta ilaa hadda maaragtay maraya, waxaa dhacday buu leeyahay qolo kasta qolada kale inay gaalnimo ku xukmiso. Xataa waxa weeye qoladan macnaha waxa weye mushabbihada ah ee ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqiisa u ekeysiiyey waxay gaalnimo ku xukmiyeen mucadilada ilahi subxana wa tacala sifa oo dhan u diiday, gaalo inay yihiin bay arkayeen. Ujeeda mucadiladuna kuwan ilaahay sifaatkiisa diiday waxay u arkayeen salafka caqiidadiisii oo ilahay sifaatkiisa in loo sugo.